Iyo Jobra dagaalka ka dhexeeya anigu Ogaadeen baan ka ahay, anigu Ogaadeen baan ka ahay. Hadhowna ani la ii soo qori mahayo MJ is MJ, ani la ii soo qori mahayo. Hadda ka hor waxaa dhacday, waxaa isdagaalay Sharma Boy iyo Ilka Casa isdagaalay. Sharma Boy iyo Ilka Casa markay isdagaaleen, aniga Sharma Boy baan istaagga ka riday, ilaa nin Ogaadeenaan ahayo reer Cabdille. Ilka Casaan u hiiriyey aniga. Ilka Case aniga markaan u hiiriyey, muddo kadib, 2 bilood kadib, ninkii Ilka Case ahaa ani waa igu ballan furay. Jobra haddaa la soo caayay, ani Ilka Case ima caayin, wuu igu ballan furay bese. Anna waa la igu ballan furay oo Ilka Casa walaalnimadii igaga baxay. Jobrana Sharma Boy baa walaalnimadii kaga baxay, laakiin isaga wuxuu ii dheer yahay karbaash buu ii dheer yahay, isagu karbaash buu ii dheer yahay. Annagu haddaan Ogaadeennahay intaasoo ku fiicannahay, waan kala aamusi karnaa. Wiilkaa Cawlyahan waa ina adeerkay, anna ma caayo, isna ima caayo, laakiin isugudubka gaadiidka unbaa kala daysanay. Isku gudubka gaadiidka, wanaaggii iyo geemasha isla ciyaari jirnay iyo wixii unbaa kala goosanay ma ahane. Laakiin Jabra lagama xishoonin. Ninkii Jabra ahaa Sharma Boy muunan caayin. Isma I B fanaan la yidhaahdo ayuu damcay inuu soo dhiso oo uu dhaho waa international rapper. Hadda eega gardarrada Sharma Boy uu sameeyey. Jabra wuxuu dhahay Isma I B baan soo dhisayaa, oo Isma I B waa fanaan, wuxuuna ka dhahay qolka Mii Cabdi. Okay, Sharma Boy waa xanaaqay, wuxuu yidhi: "Ma anigoo nool baad rabtaa rap-ka qof kale in lagu wareejiyo? Waaban istaaggaan kaa ridaya." Maalmahanna ninkii Sharma Boy ahaa waa xanaaqsanaayo, stress buu la ciirciirayayoo isaga iyo dee marwada uu qabaa isku dhacsanaa. Gabadhii Malyuun ahayd bay kala tageen. Sharma Boy oy Malyuun soo kala tageen oo xanaaqsan oo meelu ku cara furfurala unbuu arkay Jobroo dhahaya Isma A B waa rapper, Isma A B waa fanaan. Yaa waaba la qorayba heestii lagu karbaashi lahaa, horaa laga qoray, waa laga ballaadhiyey. Waxa looga ballaadhiyena waxay tahay Isma A B rapperba ma ahe, xaggeed iigu soo dhistay? Xaggeen carruurta caanahooda ka keenaya? Markaad maanta Isma A B aad igu soo caansaartid, wiilka Abgaal berri muxuu noqonayaa? Farmaajo filada ka soo bax, lagama qaadi kara rap-ka. Wuxuu dhahayaa boqorka rap-ka anaa ah. Marka Sharma ninkan Jobraa waxaa loo karbaashay wiil Abgaala oo rapper ah ayuu soo dhisay. Maadaama wiilka Abgaalka ah soo dhisay, isagana Sharma Boy baa istaagga ka riday. Meeshan istaaggaa la iska ridaya. Haddaba anigu Ogaadeen siyaasaddii beray, turubna beray. Maadaama anigu aan Ogaadeenahay, waxaan ahay aaladdan iyo Jobra dagaalka ka dhexeeya anigu Ogaadeen baan ka ahay, anigu Ogaadeen baan ka ahay. Hadhowna ani la ii soo qori mahayo MJ is MJ, ani la ii soo qori mahayo. Hadda ka hor waxaa dhacday, waxaa isdagaalay Sharma Boy iyo Ilka Casa isdagaalay. Sharma Boy iyo Ilka Casa markay isdagaaleen, aniga Sharma Boy baan istaagga ka riday, ilaa nin Ogaadeenaan ahayo reer Cabdille. Ilka Casaan u hiiriyey aniga. Ilka Case aniga markaan u hiiriyey, muddo kadib, 2 bilood kadib, ninkii Ilka Case ahaa ani waa igu ballan furay. Jobra haddaa la soo caayay, ani Ilka Case ima caayin, wuu igu ballan furay bese. Anna waa la igu ballan furay oo Ilka Casa walaalnimadii igaga baxay. Jobrana Sharma Boy baa walaalnimadii kaga baxay, laakiin isaga wuxuu ii dheer yahay karbaash buu ii dheer yahay, isagu karbaash buu ii dheer yahay. Annagu haddaan Ogaadeennahay intaasoo ku fiicannahay, waan kala aamusi karnaa. Wiilkaa Cawlyahan waa ina adeerkay, anna ma caayo, isna ima caayo, laakiin isugudubka gaadiidka unbaa kala daysanay. Isku gudubka gaadiidka, wanaaggii iyo geemasha isla ciyaari jirnay iyo wixii unbaa kala goosanay ma ahane. Laakiin Jabra lagama xishoonin. Ninkii Jabra ahaa Sharma Boy muunan caayin. Isma I B fanaan la yidhaahdo ayuu damcay inuu soo dhiso oo uu dhaho waa international rapper. Hadda eega gardarrada Sharma Boy uu sameeyey. Jabra wuxuu dhahay Isma I B baan soo dhisayaa, oo Isma I B waa fanaan, wuxuuna ka dhahay qolka Mii Cabdi. Okay, Sharma Boy waa xanaaqay, wuxuu yidhi: "Ma anigoo nool baad rabtaa rap-ka qof kale in lagu wareejiyo? Waaban istaaggaan kaa ridaya." Maalmahanna ninkii Sharma Boy ahaa waa xanaaqsanaayo, stress buu la ciirciirayayoo isaga iyo dee marwada uu qabaa isku dhacsanaa. Gabadhii Malyuun ahayd bay kala tageen.
Sharma Boy oy melyuun soo kala tageen oo xanaaqsan oo meelu ku cara furfurala unbuu arkay Jobroo dhahaya Isma AB waa rapper, Isma AB waa fanaan. Yaa waaba la qorayba heestii lagu karbaashi lahaa, horaa laga qoray, waa laga ballaadhiyey. Waxa looga ballaadhiyena waxay tahay Isma AB rapperba ma ahe, xaggeed igu soo dhistay, xaggeen carruurta caanahooda ka keenaya? Markaad maanta Isma AB aad igu soo caansaartid wiilka Abgaal, berri muxuu noqonayaa? Farmaajo villada ka soo bax, lagama qaadi kara rapka. Wuxuu dhahayaa boqorka rapka anaa ah. Marka Sharma ninkan Jobraa waxaa loo karbaashay wiil Abgaala oo rapper ah ayuu soo dhisay. Maadaama wiilka Abgaalka ah soo dhisay, isagana Sharma Boy baa istaagga ka riday. Meeshan istaaggaa la iska ridaya. Haddaba anigu Ogaadeen siyaasaddii beray, turubna beray, maadaama anigu aan Ogaadeenahay, waxaan ahay aaladan.
Waa idin salaamay. Niyo blockta xanuun waay wallahi. Qof markuu block ku saaro, you feeling hard, ma garanaysaa? Marka muuqaalka afraad oo la duduubayna waa arkayaayo oo laga saarayo. Goat always goat. Meeshaan fanaa shaqeynayo maya, qabiil ma shaqeynayo. Qofkii fankiisaan ka helno oo soomaalinimadiisa ka helno, qofkaasaan jecelna. Haddaan team Moshosh nahay, no more qabiil, soo maaha? Soo warka ma dhamo. No more talk, no more share out, no more attention. Go forward, team Moshosh.
Why marka saan lagugu mudaharaadaya? Because of intaan kuna qof u daawanaysa laga xun yahay. Wallahi ciddi neceb ma jirto. Caawa haddaan TikTok iskaga baxo, aan TikTok halkaas ka maro, qof isoo hadal qaadaya ma jiro. Bilaadan nafar bilaadan isoo hadal qaadayo oo Ilaahay abuurto ma jirto. Laakiin waxaa lagu xun yahay say bulshada ii jeceshahay, saa bulshada uma dadaalisto. War meeshaan ayadoo la tuugsanayo oo koomba la dhiganayo, haddana xirfadaa la isdheeryahay. Dadka waxbaa loo soo bandhigaa, dadka waxbaa laga gadaa, dadka waa mataqaan entertainmenta loo sameeyaa. Game inta iska soo furto TikTok, inta iska soo furto game intaan ku bilaabo kuma xero TikToka. Intaan koomba TikTok bilaabo kuma xero. Anoo barnaamij yaroo caato wato, jecel yar ha ahaado, fuusti yaroo qaaraame ha ahaato, barnaamij yar oo funny ah iska ahaado, anoo wataa imaanaya.
TikTok waxaa ku nacaysa fanaankii saqiiray, islaantii saqiirtay, tii giftarada aheedoo kacday.
Waay marka saan lagugu mudaharaadaya?
Because of intaan kuna qof u daawanaysa laga xun yahay. Wallahi ciddi neceb ma jirto.
Caawa haddaan TikTok iskaga baxo, aan TikTok halkaas ka maro, qof isoo hadal qaadaya ma jiro. Bilaadan nafar bilaadan isoo hadal qaadayo oo Ilaahay abuurto ma jirto. Laakiin waxaa lagu xun yahay say bulshada ii jeceshahay, saa bulshada uma dadaalisto. War meeshaan ayadoo la tuugsanayo oo koomba la dhiganayo, haddana xirfadaa la isdheeryahay. Dadka waxbaa loo soo bandhigaa, dadka waxbaa laga gadaa, dadka waa mataqaan entertainmenta loo sameeyaa. Game inta iska soo furto TikTok, inta iska soo furto game intaan ku bilaabo kuma xero TikToka. Intaan koomba TikTok bilaabo kuma xero. Anoo barnaamij yaroo caato wato, jecel yar ha ahaado, fuusti yaroo qaaraame ha ahaato, barnaamij yar oo funny ah iska ahaado, anoo wataa imaanaya.
TikTok waxaa ku nacaysa fanaankii saqiiray, islaantii saqiirtay, tii giftarada aheedoo kacday.
Waay marka saan lagugu mudaharaadaya?
Because of intaan kuna qof u daawanaysa laga xun yahay. Wallahi ciddi neceb ma jirto.
Caawa haddaan TikTok iskaga baxo, aan TikTok halkaas ka maro, qof isoo hadal qaadaya ma jiro. Bilaadan nafar bilaadan isoo hadal qaadayo oo Ilaahay abuurto ma jirto.
Waay marka saan lagugu mudaharaadaya? Because of intaan kuna qof u daawanaysa laga xun yahay. Wallahi ciddi neceb ma jirto.
Caawa haddaan TikTok iskaga baxo, aan TikTok halkaas ka maro, qof isoo hadal qaadaya ma jiro. Bilaadan nafar bilaadan isoo hadal qaadayo oo Ilaahay abuurto ma jirto. Laakiin waxaa lagu xun yahay say bulshada ii jeceshahay, saa bulshada uma dadaalisto. War meeshaan ayadoo la tuugsanayo oo koomba la dhiganayo, haddana xirfadaa la isdheeryahay. Dadka waxbaa loo soo bandhigaa, dadka waxbaa laga gadaa, dadka waa mataqaan entertainmenta loo sameeyaa. Game inta iska soo furto TikTok, inta iska soo furto game intaan ku bilaabo kuma xero TikToka. Intaan koomba TikTok bilaabo kuma xero. Anoo barnaamij yaroo caato.